بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa casharaanteenu ku qaadan jirnay higaada luqada Carabiga. Waxaanu soo gaadhnay xuruufta reeban oo darsigii kan ka horreeyey waxaanu soo qaadanay xarafka keliya reeban iyo sida loogu dhawaaqayo. Darsigeenna caawana waxaanu ku qaadan doonaa alxuruuf asaakina, xuruufta reeban ayaynu weli ku guda jirnaaye. Waxaanu ku qaadan doonaa xarfun waaxidun saakin, xaraf keliya oo reeban laakiin maca axrufin maftuuxa, la jira xuruuf kaloo kor dhigan, wa axrufin maksuura, iyo xuruuf kaloo hoos dhigan, wa axrufin madmuuma, iyo xuruuf kaloo godan. Oo hore waxaan usoo qaadanay saddexda xaraka kelmadda marka ay qaadato iyo sida loogu dhawaaqayo. Waxaanu darsigii kan ka horreeyana kusoo qaadanay xarafka reeban iyo sida loogu dhawaaqayo. Marka waxaan samayn doonaa si hawshu inooga yaro fududaato oo qofka ku cusub aanu xaraj badan u dareemin, xarafka reeban waxaan adeegsanayaa xaraf reeban oo keliya oo kelmadda ku jira. Kelmadda inteeda kalena waxaan ka dhigayaa inay xarakaysan tahay, ama xarakadaasi kordhig ha noqoto, ama hoos dhig ha noqoto, ama godaal ha noqoto, ama saddexdaba ha iskugu jirtay, laakiin kelmadda waa in laga helo hal xaraf oo keliya oo reeban. Waa iska gudagelaya marka, yalla calaa barakatillah. Waaya, waxaa soo qabtay kelmaddii u horreysay, waan kaa fudaydiyey hawshan. Waxaan ka dhigay xaraf reeban oo keliya iyo xaraf keliya oo reeban oo kordhiga. Waxaan doonaya iyo xaraf keliya oo xarakaysan oo kordhiga. Waaya, xarafkan xarakaysan waa cayn kor dhigan, xarafka reebanna waa nuun kor dhigan, waa nuun reeban waan doonayaa, cafwan. Qaacidadu marka waxay noqonaysaa in hal mar lagu dhawaaqo, waayo ma aqbalaya xarafkan reebani in kelidii la akhriyo. Oo hadda hadduu kor dhignaan lahaa, tusaale ahaan, waxaanu soo qaadanay in mid walba xarakadiisa lagu akhriyo si gooniya, kadibna la isku daro, oo tusaale ahaan la dhaho caa na cana. Hadduu hoos dhignaan lahaa sidoo kale caa ni cani, hadduu godnaan lahaa sidoo kale caa nu canu. Laakiin maanta sidii maaha, oo haddaynu caa kelideed akhrino, nuunkan reebani inooma akhrismayo. Marka hadalku hal mar unbuu soo go'aya. Waay, qaacidada labaadeen hore usoo baraarujinay waxay ahayd darsigii kan ka horreeyey, yacni waxa weeyaan waxaad isla garanaysaa, ad u baahan tahay inaad isla garato xarafkani nooca uu yahay hore ee xarakada wata iyo xarakada uu wato, noocuu yahay xarafku iyo xarakada wata. Hadda waa cayn kordhig wata, ku dhawaaq, waa caa, horaad soo qaadatay. Nuunkanna waxaad garataa, xarafkan dambena waxaad garataa inuu horta xarafka noocuu yahay. Hadda tusaalehaan inuu nuun yahay, sidoo kalena uu reeban yahay. Hadda bet tiyaan wax kusoo tusaaleynan oo kale, bet iyo tan maxay ku kala duwan yihin? Tii hore xarafka hore be buu ahaa kordhigan, xarafka dambena ta reeban buu ahaa. Laakiin kan waa cayn kordhigan ka hore, ka dambena waa nuun reeban. Marka haddaanad xarafkaba tasawuranin, dee bad taasoo kale iska odhanaysa. Haddii xarafka intaad tasawurato laakiin aanad xarakada si fiican u eeginna, dee ci oo kale iska odhanaysaa, ci iyo cu iyo lama ogola midna toona. Xarafka iyo xarakada isla garo. Sidoo kale xarafkan dambe iyo inuu reeban yahay isla garo. Haddaad xarafkaba garan weydo, tusaale waxaad iska odhanaysaa caja iyo cal iyo. Haddaad garan weydo, yani waxa weeyaan reebnin inuu watana, dee haddaad doonto waad xarakayn oo caana baad odhan, ama caani baad odhan, ama caanu baad odhan, laakiin garo xarafku yahay iyo inuu reeban yahay. Kadib si fiican baad ugu dhawaaqaysa. Markaa qaabkii reebninkana dee darsigii horena kusoo qaadanay waa in yani waa sukuun. Sukuunka Carabiga waa xasilid, waa in xarafka dhaqaaqa laga daayo oo ka horaa lagu qallajinaya, beb baa lagaga siinaya sida wax lagu iminka beb taan idhi xataa waa laba boqood isku reebay weeyaan, ma garanaysaa? Waad isku qabanaysaa marka can oka can, xarafka dambe wuu xasilaya, makhrajka iyo meesha ka soo baxo wuu ku nagaanaya, ma dhaqdhaqaaqay. Can oka. Waaya, saa dad ila fahanto waa iska didinaya. Haddaba miim hoos dhigan baan keenaya iyo nuun reeban, min. Isla miimkan baan kor dhigayaa, nuunkana reebnin soo daynaya, man. Bal dac waa dood kor dhigan iyo cayn reeban, saad godan iyo nuun reeban, sun. Qaaf godan iyo miim reeban, qum. Wax la kala akhriyaya ma jiraan, hal mar unba hadalka soo boodaya. Kaaf godan iyo nuun reeban, kun. Saad kor dhigan iyo ha, sah. Siin godan iyo qaaf, suqo. Qaafku wuxuu ku jiraa kuwii qalqalaha. Darsigii hore qofkaan soo daawani wuxuu is odhanayaa warkaalay sheekhu yaan la dhaqaajin, waa kale asagoo qaafkan dhaqaajin. Suqo war dhaqaajin maahee, xaraka taama maahee. Haddii aynu yacni waxa weeyaan sukuunkaasi wada siino oo in yaraan kasoo daba dhufan weyno, waxa dhacaysa inuu xarafkii qarsoomo, suq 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 buu noqonaya, ma jiraba qaafkii. Marka waxaa la sameeyey shan xaraf oo waxa weeyaan ba'du ay hogaaminaysu ka mid ahaayo.
Qudbu jaddin baa lagu jamciyaaye. Qutbu jaddin, qaaf taa baa jiim daal, qutbu jaddin. Shantaa xaraf qalqalo wax la idhaha bay leeyihiinoo marka la reebo waa in nabro yar, dhufasho yar waa in laga daba keenaa. Abe, ibe, ube, watabadi. Aje, ije, uje, jiimkiina waka. Ada, ida, uda, daalkiina waka. Waxa weeyaan daalka hore bilaa dhibicda. Iisoo qabo taa baa ku xigtay iyo danta bilaa dhibicdaaya. Ato, ito, uto. Ka kale muxuu ahaa? Qaafkan u ahaa. Aqo, iqo, uqo waa sidoo kale. Marka hadda iminka uqo maaha, a kama horeyse, hamse kama horeyse, siin baa ka horreya. Suqo dhe marka. Way. Waxaan keenayaa siin hoos dhigan iyo ra reeban, sir, sir. Raadu marka hoos dhig ka horreeya way yaraan jirtay, la soco. Sir, sir, ha isku odhan. Sir. Waxay noo yimid qaaf kor dhigan iyo daal, daalka kuwii la qalqalinay ku jiray. Qode dhe marka, qode. Cayn godan iyo daal reeban. Code, code. Kha kor dhigan iyo fa. Khaf, khaf, khaf. Ha isku dhaqaajin, khafa ha isku odhan, iyada lama dhaqaajinayo. Khaf. Nam, nam. Nuun kor dhigan iyo miim. Waxan waa kelimaad carabi oo jiro macnale weeyaan. Haddana labada era kelmadood bay ka kooban yihiin. Tamaam, horaan uga soconaya marka. Waxaan haddana kuu keenayaa sheekhow, kelmaddii inaan laga helo hal xaraf oo waxa weeyaan reeban, laakiin xaraka, yani kelimaadka kale ee kordhiga, xurufta kale ee kordhiga, hoos dhiga, godaalka wataa ayaan yar fara badinaya. Hadda dee laba kelmadood baynu adeegsanayni, marka waan yar badinaya. Kelmadu horeysaa soo qabto. Waa ka afar kelmadood baan ka dhigay. Marka qaacidadu waa sidii uun, labadan ma kala reebmayaane hal mar isku qabo, laakiin dee kuwa kale xarakaysan mid walba goonidiisa xarakadiisa ku akhri. Ka qaacida maxay noqonaysaa? Abe, egbada kuwii la qalqalinay ku jirta. Abe so, abe so ra, abe sora. Marka qaacidadu waa maxay? Waa labadan uu midna xarakaysan yahay, midna reeban yahay, isku qabo, isku reeb. Kow, xarafka ku xiga kordhig buu wataaye, kelidii akhri. So isku dar, abe so. Rada kordhig kelidii iyadana ila xaraka iska sidii tahay. Ro isku dar, abe soro. Marka xarafka waxaad fiirinaysaa un xaraf reeban ma ka dambeeya. Hadduu ka dambeeyo ku qabo, sida iminka oo kale abe. Hadduuna ka dambeynna dee iska akhri kelidii. So isku soo dardeedna abe so, rada kordhig haddana abe soro. Oka iminka radan haddii reebnaan lahayd isagana isku qaban lahayd, sar baan dhihi lahayd. Mar kastoo xaraf ka dambeeya uu reeban yahay xarafka ku qabo. Abe so, abe so ra, abe soro. Oka saa haddaad ila fahamto in labada isku reebanna la isku reebayo, kuwa kalena mid walba xarakadiisa gooni loogu akhriyayo, kadibna la isku dardarayo, waa iska wadaya. Waay, kelmadda kalaan soo qabanaya haddaba. Aad iyo taada isku reeb haddaba. At, rada god, ru isku dar, atru, kaafka god, atruku. Tamaam. Sa baan haddana keenaya. Waa hamse godan iyo saa isku reeb, uth, baada hoos dhig, bi isku dar, uthbi, ta'da god, uthbitu. Tamaam. Hamse iyo jiim isku reeb, aje, laamka hoos dhig, li isku dar, ajeli, siinka god, su isku dar, ajelisu. Yaad iyo xaada isku reeb, yax, fada hoos dhig, fi isku dar, yaxfi, rada god, yaxfiru. Kha baan keenaya haddana, iga qabo. Nuun iyo kha baa meesha ku taalla, isku reeb, nakh. Tamaam. Rada god, nakhru, jiimkana god, nakhruju. Waayahay, waxay noo yimid haddana hamze iyo daal, hamze kor dhigan iyo daal reeban. A o ha khaldamin hore, ha khaldamin. Eeg, mar hadduu waxa ka dambeeya reeban yahay, ma a keligeed baa la akhraya? May, ku qabo. Aada soodeen dhaqaaji daalkii arday waa kuwii la yara qalqalaynaya, dhaqaajin maayo. Tamaam. Aada, faada kordhig, adafacu, adafacu. Waay, yaad iyo daalka isku reeb, yaa de mar kastaa khaldami sheekta naga daa ciyaarta. War eeg, waxa weeyaan xaraf ka dambeeya hadduu reeban yahay kan goonidii lama akhriyo, ku qabo. Yad, ha iminkaan helay, yad, hada kordhig, yadha, bada god, yadhabu. Ya de ka daa, de ka daa. Mar dambe haddaa khaldanto waa kaa saaraya, waa kaa saaraya akhriska. Waa yaad iyo rada isku qabo, yar, ha macalin raallahu, yar, kaafka kordhig, yarka, bada god, yarkabu. Ya mamamay, ku qabo, ku qabo, ku qabo, daa iga xanaajin. Yaz waay, ha, yazhadu, yazhadu. Nuunka taadii siinka isku reeb, tas, waka iminkaad haysaaniyo, tas, miimka kordhig, ma, tasma, caynka god, tasmacu.
Hamsadii shinka isku reeb, ash, hada kordhig, ashha, daalka god, ashhadu. Haye, ashhadu. Shin baynu soconaa, waan sii soconaynaa. Waxaan u gudbaynaa xarfu saade. Saad reeban baan keenaya, hamsaan ka horreysay ku qabo, as, caynka kordhig, asca, daalka god, ascadu. Isku reeb yaad iyo taada, yato. Obabababay, waar ardaygan waa arday fiican, waad qalqalaysay, qalqalahaasaa la rabaa. Ay taadu kuwii qalqalay ku jirta, yad ha odhani, yad way qarsoomaysaa markaas. Yato, baada kordhig, yatba, caynka god, yatbacu. Yadiyo daada isku reeb, yado. Aa, iminkaad khaldantay, war daadu kuma jirin, dhaqaajinin, ha dhaqaajinin. Yad waka yad, laamka hoos dhig, yadli, isku dar, yadli, miimka god, yadlimu. Tamaam. Yadii caynka isku reeb, yaa, laamka kordhig, yacla, miimka god, yaclamu. Dee horta miimka kelidii god, mu, isku dar iminka, yaclamu. Ha, qaacidada khilaafin, qaacidadani waa waxaan u isticmaalnaa sida ay munazil taho kale maahe. Isku dar aad iyo qeynka, hamsadii qeynka, ag, fariid, siinka hoos dhig, si, isku dar, ag si, laamka god, ag, laamka god ah waxba isku soo darin, lo, isku dar, agsilu. Okay, insha Allahu macallimiinta ay daawanaya waxaan ugu naseexin lahaa ardaygu qaacidadan inuu iltizaamo. Haddaad qaacidadan u bogto, yani waa inaad yara ilaaliso, sababtoo ah haddii uu doono inuu kelmaddii intay u yar roonaato akhriskeegii, uu doono inuu hore u akhriyo, wax khalad u akhrin doonaa. Laakiin hadduu qaacidada aad uu ku sugnaado oo isku khasbo inuu xaraf walba labada de yani isku reeban unbaa iyaga hal mar la isku darayahay, laakiin xaraf walba goonidiisa inuu xarakada ugu akhriyo, kadibna isku soo yar daro, qaacidada hadduu sidaa ugu socdo, haba raagraage e wax sax u akhrin doonaa. Oo maanta hadduu qofku yidhahdo iminka tusaalahaan ag si ag si lo ag si lo, wuu nagu raagay, laakiin de wax sax u akhri. Laakiin hadduu qofka iminka tusaalahaan ag si akhzi akhsilu, waxaa intuu galo wuxuu doono odhan doonaa, akhsiruba odhan marka dambe. Marka waa khalad, ka ilaaliya. Jasaakum Allahu khayr. Waayahay, af ta afta xu aftaxu. Waay, yaada god, yu, ku reeb qaafka, ku reeb, yuqo. Waayo, kuwii la qalqalin ku jira qaaf, yuqo, bada hoos dhig, bi, isku dar, yuqo bi, laamka god, lo, isku dar, yuqo bilu. Waay, yaada kor dhigo, kaafka ku reeb, yak, sada god, yakthu. Saadun god horta, thu, isku dar iminka, yakthu. Rada god, ru, isku dar, yakthuru. Waay, yadiyo laamka isku reeb, yal, miimka kordhig, ma, isku dar, yalma, caynka god, yal, ma caynkun god, cu, isku dar, yalmacu. Oka, eeg khaladkan intaan gala ansaxayo waan u qasdinayaa sheekh. Waxaan uga jeedaa ardaygii baa iska dhigaya, eeg ardaygii baa khaldamaya, waad qabanaysa adiguna macalin. Waay, taadiyo nuunka isku reeb, tan, caynka kordhig, caa, isku dar, tanca, miimka god, mu, isku dar, tancamu. Maasha Allah, si raaxala taa noogu akhri. Hamsadii haada isku reeb, a, waa maxay haadi way reebantay, ku qabo, waa maxay goonidaad u akhriyaysa? Ha ha ha, qaacidada lagu gaari. Ah, tamaam. Zada hoos dhig, ahzi, miimka god, ahzimu, ma miimkuuna ii god, ku daali wax kale, mu, isku dar imika haddaba, ahzimu. Tamaam. Hamsadii wowga isku reeb, aw, qaafka kordhig, qoo, isku dar, aw qoo, daalka kordhig, daa, isku dar, aw qoda. Okay, culima, halkan awqadadan waxaan soo qaatay kharlaan horta ya-daan ku daro, markaasaan sheegay hawshaas. Waayahay, hamsadii ya-da isku reeb, ay, qaafka kordhig, ay qoo, may qaafkun kordhig sheekh, qoo, isku dar iminka, ay qoo, nuunka kordhig, na, isku dar, ay qoona. Halkaa markaynu marayno culimo, waxaynu baraarujinaynaa darsi kan ka horreeye waxaynu ku soo qaadanay waawdaa reeban iyo ya-daa reeban. Fiiriya xuruufta kale, dabcan aliftiina waynu ka hadli doonaaye, waxaan alifta iyo ya-dan iyo wowdan aan ka ahayn xuruufta kale markay reebmaan waxa ka hormaraya kordhigna u noqon karaa, hoos dhigna u noqon karaa, godaalna u noqon karaa, laakiin kuwan lamid maaha. Oo waawgani iyo ya-dan horta waxaad ogaataa waa col, waa Maraykan iyo dee waddan muslim weeyaan. Imika waxaad arkaysaa iyadoo laleeyahay waddan gaala ah Uu leeyahay madaxweyne muslimi waddankan aynu muddada fog saaxiibada ahayn. Laa xawla walaa quwata illa billah. Goormay gaal iyo muslim saaxiibeen? Cajiib. Aan ka socda hawsha ayaanan ku raagini. Ya-dan iyo wowdani waa waxa weeyaan waa col. Waawdan iyo godaalkuna wada shaqeeyaan, ya-dan iyo hoosdhiguna wada shaqeeyaan, waa saaxiib. Arrintaa mar kale aan kugu celiyo. Waxaan ku uri ya-da iyo wowdu waa col. Haye, waa laysma tusi karo, minus iyo plus iska dhehdo alxaas. Waxa weeyaan ya-da iyo hoos dhiguna hee way wada shaqeeyaan, waawga iyo godaalkuna hee way wada shaqeeyaan. Haddaba markay reebmaan labadiiba, mid walba wuxuu ka dhalaalayaa xarafka ka horeeyo inuu qaato xarakadii ka colkiisa ay wada shaqaynayeen. Hadda ya-dani maadaamay wowga col yihiin, wowga iyo godaalkuna wada shaqaynayeen, xarafka ka horreeya inuu gudmay diidaysa, maba dhici kartaba ya reeban inuu godaal ka hormaro. Sidoo kale wowdan reebanina maadaama ay ya-dan ay waxa weeyaan col ahaayeen, ya-diyo hoos dhiguna ay wada shaqaynayeen, wowdanna waxay diidaysaa xarafka ka horreeya inuu hoos dhigo. Oo luqal carabiya laguma arki karo in waxa weeyaan wow reebmo waxa ka horreeyana uu hoos dhigmo, ma jirto. Marka maxaa meesha ka suuragala? In wowda wixii ka horreeyey uu kor dhigmo ama gudmo, labadaasaa suuragala. Hadduu haddaba gudmo, hore waxaan usoo sheegnay waa la jiidaya, oo waxay noogu iman doontaa medka insha Allah markaynu gaadhno xurufta la jiido. Uu baa la odhanayaa, uu halkaas ka dhig. Marka reebninkeenna iminka kuma jira. Markaa isagu maxaa kuu soo haray? Hoos dhigna horeba uma ogoleyn baynu nihi, oo ya'diibuu la tuuro u nacay. Maxaa soo haray markaa? Godaalkiina marka la jiido maxaa soo haray? Kordhi keliya inuu ka hormaro. Markaas haddaba qaabkan xuruuftan laysku reebayo kale loogu reebay. Aw sidaad ah, tan, yal, ag, as, yak, yac saad saa ulahayd oo kale umad odhanaysa isagana aw. Tamaam, warku waa iska dhan yahay. Laakiin mid iska ilaaliyo, arrin kale halkaa kugu baraarujinaya. Waxay sameeyaan dadka qaarkood, imaalay sameeyaan wax yaroo yani ay yar leexinayaan kordhigii Soomaalida adeegsata. Ow bay dhahdaan, ow ow, oo o bay meeshii ay ka dhigeen. Carabiga o kuma jirtaba sideeda, laga soo heli maayo, o kuma jirto carabiga. Marka ow hasku odhan, ow ma aha. Eg, kordhigii u ilaali, hamzadan a'dii u daa, a'dii ku reeb. Haddaba iminka aw waka aw. Hadda qur-aanka markaad akhriyayso waa sida aw aw baad odhan doontaa. Haddaad ow isku tiraahdo, ow ow ow, haddaad tiraahdo ow, lama ogola, waa khalad. Aw dhe, aw aw waay. Ya-danna waa sidii oo kaleo. Waxaynu nidhi hadduu hoos dhig ka hormarana waa la jiidi oo ii baa la odhan, oo inoo iman doonaa meesha hadda inooguma jiro. Godaalna kamaba hormari karo. Xarakadaasi wowgay la shaqaynaysa, wowgii bay col noqdeenoo waa isku tuurtay. Waxay tiri mar haddii waxa weeyaan aanu Maraykan collownay, Israa'iilna waa la tuuray. Ilahay tabaaraka watacaala ha jabiye, waxa weeyaan talaba iskuma qabatee. Way soo qaba. Haddaba waxaad samaynaysaa, maxaa inoo soo hadhay? In kordhi ka hormar unbaa maanta inoo soo hadhay. Markaa unbay sidan oo kale iyagana lasku rabay yel saad ulahayd oo kale umaad imkana leedahay ay ay, laakiin iyadna ilaali kordhiga xarafka oo ha odhanin ey ey. Imaaladaasi carabiga way ku jirtaa, laakiin ta halkan ma aqbalaysa u malaynaya. Halkan iyadu ma ogolin. Iminka waxaan leenahay kordhig, kordhigeedaad u ilaalinaysaa. Hadda markaa xafsada laga hadlayo kale iyo waxa weeyaan riwaayadan qur-aanka hadda aynu yani musxafku ku qoran yahay, dee waxa weeyaan meel keliya iyaba qur-aanka imaalaysaba, bismillahi majriyaha mursaha. Marka waxa weeyaan waxa kaloo dhan xarakada kordhigaas sideedii bay u daysay, ama yani hoos dhig, yani kordhig loo soo rogi lahaa oo la imaalayn lahaa, sideedii bay u daysay. Marka iska ilaali xaraf kastoo kordhigan kordhigiisa u ilaali. Marka ay ay baad leedahay, ay ay, ha isku odhan ey ey bay dhahaan dadka qaar. Ey maaha, waa ay. Waayahay, intaana markaynu isla garanno, arrin kalaan soo wada haddana. Hamzadii weyi tanna, ilan waxaan ba baynu ka soo bilownay, marka hamzada waynu u dambaysinaa inagu. Alifta iyadu waa la jiidaya, marka kuma jirta iyadu. Alif hadday reebanto, yani dabcan maba xarakaysmi jirin iyadu, reebniinkeegu waa mid la jiidaya weyaan. Kordhigun baana ka hormari kara, waa kan darsigii hore kusoo qaadanay dee, oo hoos dhigna kama hormari karo, godaalna kama hormari karo. Khasab waxaa xarafka ka horreeya inuu kor dhigmo, dabadeedna la jiidoon yaa la dhaha, yaa yaa wuu noo iman doonaa insha Allahu tacala. Marka isaga meesha waan ka saarayba, laakiin hamzadu way xarakaysmi jirtay marka horeba, a i u bay aqbalaysa. Maanta hadday reebantana caadi sida xuruufta kaleba loo reebay unbaa loo reebaya, ya baa la leeyahay. Laba xaraf waan shaqo isku lahayn inay yihiin hamzadii iyo aliftu, ma baratay haddaba? Ya baad leedahay, kaafka guud ku isku dar, ya ku, laamka guud ya kulu. May laamku inii good horta sheekh, Isku dar imika, ya'kulu. Oka, way jirtaa, Qur-aanka ka buuxdaa. Wata'kuluuna aturaatha aklan lama. Ya, yani waxa weeyaan aakhirka suurat Alfiil xataa maxaa ku jira? Kacasfin ma'kuul. Dadka qaar waxa iska dhaha maakuul. Dabcan way jiraan qiraa'aad kaloo akhriya, laakiin dee waxa weeyaan kolba qiradaad akhriyayso waxay akhriyayso waa inaad ilaalisaa. Hadda Xafsoo kale waxay akhriyaysaa ma'kuul, way reebaysaa, hana dhaqaajinin. Oo dadka qaarkood ma'kuul bay dhahdaanoo way qalqaleeyaan. Qalqala ma leh hamsadu, ma'kuul kada ya'kulu. Oka, tamaam. Waayahay, arrin yaroo kale halkan baraarujinayaa hamsada ku saabsan. Arrintaas waxay tahay, hamsadii hadduu ka hormaro, waxaan doonayaa mayane aliftii reebanay, haddii waxa weeyaan ha hamsadanaan doonaya, hamsadanaan reebantay, kadibna waxaa dhacay, yani waxa weeyaan wixii ka horreeyey hadda ya baa ka horreysa, soo ma? Markan ya'kulu kale ya baa ka horreysa. Hamsadii reebantay ayaa hamse kale ka horreysa, hamse kale ahee ayaa ka horreysa. Laba hamza markaa la isku reebi lahaa, waxaa la odhan lahaa a baa dee la odhanaya. Ilan waxa weeyaan hamsadani noo reeban iyo maxay iyo dee hamsada kale xarakaysan, sidaa ya u leenahay un dee a dhe marka a in la idhahda ahayd marka a kuludan oo kale. Laakiin luqa alcarabiya a kuludana waa loogu dhawaaqi karaa. Waxaa kaloo la samayn karaa ta dambe in alif, yani waxa weeyaan lamadayo la jiidiyo la iskaga bedelo, sidaan imika u qoroo kale, sidan oo kale oo la iska idhahdo akulu halkii lagu odhan lahaa akulu. Ya Carabti waxay dhahan way yar culus tahay oo waa la xunqaaci gaadhayaaba. Akulu haddii la dhaha akulu dho iska jiid, alif reeban oo caadi oo la jiidayo u bedelto dambe. Weliba marka qaar sidan ay u qoraanba, alif yaroo keliya oo calaamadda madka ay saa u duldhigeen. Eeg, fiiri, alif yaroo keliya oo calaamadda madka ay saa u duldhigeen, calaamadda yar midkaa loo adeegsada noo iman doonta insha Allahu, uun bayba u qoraanba. Deedna maxay noqotay? Eeg, wax la jiidaya noqotayba. Cashirkeena wax la jiidaya kuma jirin, laakiin waxa ii geeyey inaan ku dareensiiyo un laba hamse haddii laysku reebo waa la iska jiidaa un. A kulu halkaad ka odhan lahayd waa la iska jiidaa un, ama sidan u qor oo waxa weeyaan dee hamsadii hore kelideed bay noqonaysaa, xataa alif ma duldegeyso, wow ma duldegeyso, ya ma duldegeyso, kelideed bay iska noqonaysaa. Kadibna waxaa la keenayaa hamsadii kale alifta loo bedelo, alif baa laga dhigaya, madax yaraa caynka waa laga qaadaya, leen alif baan u bedelnay iminka. Kulu saasaa loo qoraya. Haddaad doontana hamsadaba intaad tuurto unbaad aliftan calaamaddeeda midka duldhigaysaa, waata sidan u qor ama sidan u qor, saa doonto u qoro, waa la jiidaya hamsadii. Akulu halkaad ka dhigi lahayd maxaa la leeyahay? Akulu, akulu. Tamaam, intaa waad la garataan malanaya. Intaas marka hamsada warkeegi ayaa ku saabsan yahay. Darsigeena caawa intaas ayuu ku egyahay. Tadriibaadka ayaynu u gudbaynaa. Waayahay, tadriibka atadriibaat athalaat baynu odhan jirnay, leelisada saddexda ah. Tadriibka koowaad wax kale ma samaynaysid, xuruuf baan keenayaa darsigii caawa aynu qaadanay ah, oo waxa weeyaan kelimaad baan keenayaa baan doonayaa. Hal xaraf oo reeban baa ku jira, hal xaraf oo reeban oo keliya. Waxa kale waa xarakooyinkiiba iska wataan, kordhig, godaal, hoos dhig, waxay doonaan bay wataan. Isku akhri marka qaacidadii haddaan mar kale ku yara xasuusiyo, labadan laysku reebayo hal mar baad ku dhawaaqaysa, ax baad leedahay. Kuwa kalena xarakooda mid walba gooni ku akhriyaysa, ax ma, axmadu, axmadu. Ka kalena maa kugu yar daraa. Eeg, waa wowgii kordhiga ka hormar, waa sax. Aw, qaafka kordhig, qo isku dar, aw qo, fada kordhig, aw fadun kordhig, mee fa isku dar iminka, aw qofa fariid. Kana maa kugu dara, hamzadii baad isku reeb, abe, saadka kordhig, so isku dar, abe so, rada kordhig, ra isku dar, abe sara. Waryaa ardayga xariif u noqday. Hamsada god, u ku reeb siinka mee, us waa kaa kelideeda akhrini. Mar hadduu waxa ka dambeeya ba reeban yahay, ku qabo us, laamka hoos dhig, li isku dar, usli, miimka god, mu isku dar, uslimu. Bes laynkaa horreeyaan akhriya, labadaa kalan ku yar dar haddaba. Waaya, tadriibka qaybta labaad waxay noqonaysaa, sheekhow, tadriibka qaybtiisa labaad waxay noqonaysaa isla sidii oo kale, kelimaad baan keenayaa. Waxa weeyaan xaraf keliya oo reeban uu ku jiro, xarafka qalinka casaankaan ku qoray weeyaan. Waxaad samaynaysaa wax kale ma samaynaysid, waxa kugu soo kordhay reebniinkana calaamadda reebniinka waan ka qaaday. Calaamadda reebniinka ee waxa weeyaan goobada yar ahayd ama waxa weeyaan madax yaraaye waxa weeyaan xaada ahayd aan hore soo qaadanay darsigeennii hore waan ka qaaday. Kaa doonto isticmaal, kaa Qur-aanku isticmaala, madaxa yar xaada isticmaal haddaad doonto, haddaad doonto kii goobada ha isticmaal. Xarafkan reebniin duldhig, kadibna akhri, wax kale ha qabanin. Bes camalka waan kugu yar kordhinayayo, waxaan uga jeeday uun reebniinkii inaad si fiican ugu celceliso, maskaxdaada uu ku sugmo. Marka waan ka qaaday.
Soo qaada markaa buuggaaga, qalinkaaga diyaarso. Xarafkan casaanka ku qorani wuu reeban yahay ee reebniinka calaamadiisii ree duldhig oo reebniin sii, kadibna akhrida kelmadda. Tamaam, iskaga teg. Qaybta saddexaad waxaynu odhan jirnay uktub maa yumlaa calayk. Waxaa lagu yeedhinaya qor. Uktubtani xataa eeg, waa sidoo kale uktube baad waa la qalqalaynaya. Maa yumlaa calayk waan akhrin doonaa waxaan o dhan insha Allah markaynu qawaaciddeeda wada gaadhnay. Waaya, marka hore waxaa lagugu yeedhinaya bidariiqatin cashwaa'iya, qaab isku dhex daadsan baa lagugu yeedhinaya. Kalimaadkii caawa aynu qaadanay ayaa kolba mid lagu soo qabanaya, kadibna qor baa lagu odhanaya. Dee adiguna waad ku tiqtiqsanaysaa oo haddii aad si fiican u fahantay. Qaybta labaad ee lagugu yeedhinaya waxay noqon jirtay bidariiqatin murataba, qaab tartiibsan baa lagugu yeedhinayaayo kalimaadkii caawa aynu qaadanay tii u horreysay ilaa tii u dambeysay ayaa lagu leeyahay qor, sheekhow. Marka waxa weeyaan waxaynu odhan jirnay haddaad weydo qof qaabkan kuu caawiya oo macallin oo si fiican u garanaya, labada hore ee qaybood ee waxa weeyaan muraajacada ama layliska ayaad ku kaaftoomi doontaa, waana ku anfici doonaan. Waxaan rajeynaya darsigan aad ka wada faa'iidaysateen. Gaarsiiya cid kastoo isleediin waa waafacaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.